Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada falanqeynta kulamadii shalay ilaa xalay dhacay iyo kulamada dhici doona caawa ilaa iyo berri toole. Haddii aan ku bilowno EPL-ka ama English Premier League, shalay toole waxaa dhacay kulamo badan. Waxaa ugu soo horeeyey oo ugu soo horgalay Manchester United oo la hortagay maaragtay garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweysay Everton, waxaana uga badisay ama ay uga awood roonaatay 2 gool iyo 0, waxaana u kala dhaliyey McTominay iyo Martial. Rikoorada laga diiwaangeliyey kulankan waxaa ka mid ah Rashford hal caawin buu sameeyey, waa uuna dhaawacmay. Sidoo kale Anthony Martial ayaa ah ciyaaryahanka ugu jecel kooxdan ka hor imaanshaheeda, waxa uu ka dhaliyey tan iyo intuu ka hor imaaday 16 gool, 11 kalena uu ku caawiyey. Kulamada kale ee jiray EPL-ka shalay tole waxaa ka mid ahaa Aston Villa iyo Nottingham Forest, waxaana awood roonaatay oo 2 gool iyo waxba ku awood roonaatay Aston Villa, waxaana u kala dhaliyey Traore iyo Ollie Watkins. Kulanka kale ee maaragtay shalay toole la ciyaaray Premier League waxaa ka mid ah Brentford oo guuldaro 1-2 ah kala kulantay Newcastle United. Newcastle waxaa u kala dhaliyey goolasha David Raya oo iska dhaliyay own goal iyo Alexander Isak. Sidoo kale Brentford ayaa goolka qura ka heshay Ivan Toney oo sidoo kale rigoorana khasaariyey ama maaragtay goolkulaad. Sidoo kale kulamada shalay toole jiray waxaa kamid ah Fulham ayaa waxa ay garoonkeeda kusoo dhaweysay West Ham United, waxayna kala kulantay guuldaro 1-0 ah. Sidoo kale Leicester ayaa waxay soo dhaweysay Bournemouth oo sidoo kale iyadana guuldaro 1-0 ah kala kulantay. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa garoonkeeda Spurs Stadium waxay kusoo dhaweysay kooxda Brighton Hove Albion, waxayna guuldaro u saarisay 2-1 ah. Labada goolna waxay ka heshay Son Heung-min iyo Harry Kane. Sidoo kale EPL-ka shalay tole kulamada laga ciyaaray waxaa ka mid ahaa Wolves ama Wolverhampton Wanderers iyo Chelsea. Chelsea oo ayaamahan ka jajaban tahay ayaa waxaa maaragtay lagu soo dhaweeyey garoonka Wolfsburg, waxaana looga badiyey guuldaro 1-0 ah. Frank Lampardna guuldaradiisii ugu horeysay ayuu madaxa saartay. Sidoo kale Southampton ayaa garoonkeeda waxay kusoo dhaweysay Manchester City, kulankaana waxa uu kusoo idlaaday 4 gool iyo gool oo madaxa loo saariyey kooxda Southampton. City goolasha waxa ay ka kala heshay Erling Haaland, Jack Grealish, Julian Alvarez iyo Erling Haaland oo mar kale ah ayay ka kala heshay. Sidoo kale horyaalka Spain La Liga waxaa laga ciyaaray kulamo. Osasuna ayaa waxay soo dhaweysay Elche, waxay nooga adkaatay 2 gool iyo gool, waxaa ku adkaatay Osasuna. Espanyol ayaa sidoo kale waxa ay soo dhaweysay Atletico Bilbao, iyadoo ciyaartaas ay kusoo dhamaatay Espanyol oo 1 ah iyo Atletico Bilbao oo 2 gool ah. Atletico Bilbaona labada gool waxa ay ka heshay labada walaalo ee isla dhashay Iñaki Williams iyo Nico Williams. Sidoo kale Real Sociedad ayaa waxa ay gurigeeda ku marti qaaday kusoo dhaweysay Getafe, sidoo kale waxa ayna guuldaro 2-0 ah madaxa u saarisay kooxdii martida ahayd. Kulamada kale ee jiray waxaa ka mid ahaa Real Madrid iyo Villarreal oo soo galay 4 saac oo habeennimo. Sidoo kale kulankaasi waxa uu kusoo ilaaday 2 gool iyo 3 gool oo Real Madrid guuldaro dhabarka looga saariyey. Real oo aynu ogeyn Barca tii kusoo dhigtay oo waxaa waaye 4-0 madaxa usoo saarisayba xalay toole adna hoobaa layidhi saddex baa madaxa loo saaray. Goolasha waxay ka kala heleen labada gool Pau Torres oo iska dhaliyay own goal iyo Vinicius Junior. Sidoo kale iyaguna saddexdaba waxaa ka dhaliyey Chukwueze oo laba gool ah iyo Morales oo hal gool ah. Sidoo kale Serie A-da haddii aan raacino Talyaaniga, Torino iyo waxaa kulmay Roma. Roma ayaa 1-0 ku awood roonaatay oo Paulo Dybala ayaa hal goolkulaada u dhaliyey. Lazio iyo waxaa kulmay kooxda Juventus, waxaana 2-1 ku awood roonaatay kooxda Lazio. Juventus guuldaro xanuun badan ayaa dhabarka loo saariyay xalay toole. Dhanka kale Bundesliga ama horyaalka Jarmalka waxaa kulmay labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo Union Berlin, waxaana 2-1 ku adkaatay kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale kulanka aadka u xiiso badnaa ee maaragtay asna sidoo kale ahaa SC Freiburg iyo Bayern Munich, waxay ku idlaatay natiijo 1-0 ah, waxaana ku adkaatay kooxda Bayern Munich, waxaana u dhaliyey goolka qura ay ku badiyeen Matthijs de Ligt, difaaca reer Holland. Ligue 1-ka Faransiiska haddii aynu eegno, waxaa ugu caansanaa ama maaragtay ugu weynaa kulankii Nice iyo Paris Saint Germain ay ku kulmeen, waxaana ku awood raanatay 2-0 kooxda Paris Saint Germain. Waxay ka kala heshay Lionel Andres Messi oo 26 daqiiqo markay ahayd ugu shubay kooxda Nice iyo.
Iyo Sergio Ramos, waayeelkii hore ee kooxda Real Madrid, oo isna 76 daqiiqa markii ahayd 2-0 uga dhigay natiijada. Haddii aanu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, English Premier League waxaa ka mid ah Leeds United iyo Crystal Palace, iyo kulankii aada loo wada sugayey, hogaamiyaasha horyaalka Arsenal iyo Liverpool ayaa waxay ku kulmi doonaan garoonka cabsida ee Anfield Road. Natiijadaasi kolley waxay kasoo bixi doona waan arki doonaa. Kulamada ugu caansan waa intaa. Spain La Liga wax maaragtay sidaa u caansan ma jiro. Barcelona ma dheeli doonto maanta oo waxay dheeli doontaa berri toole. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna falanqeyntii kulamadii xalaytoo lasoo dhaafay iyo kuwa maanta aanu ku fiirinaynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.